Gabadha aad ujeedo iyadoo halkan iska socoto waxay kusoo dhexdhacday meeshan gabdhahan lagu afduubtay. Ninkii gabdhahan afduubtay ayaana gaariga ka halaabay, halkan ayuuna joogaa. Iyada gaariga dhexdiisa ayay fiirisay, qof jooga ma lahan. Kadib hore ayay fiirisay, waxayba aragtay nin gaariga samaynaya. Halkan ayuu gaariga u banjaray, iyadana u arkay. Haye haye, istaag istaag ayaa lagu leeyahay. Hareeraha ayuu iska fiirinaya, wax jooga ma lahan. Aw telefoonkaada, meesha maxaa ku keenay ayuu leeyahay. Iyadana meesha ayaa iska marayay ayay leedahay. Haye, inta maxaa ka qabanaysay? Shaqadaada miya? Ii sheeg, shaqadaada miya ayaa lagu leeyahay. Telefoonkaada keen ayaa lagu leeyahay. Telefoon ma haya ayay leedahay. Kadibna wuxuu isleeyahay ku darso gabdhaha aad afduubatay ayuu isleeyahay, laakiin telefoon ayay wadataa qoftan, geesnimo ayay samayn doontaa. Tan kale ogow, hareerahan waxaa jooga saaxiibka gabadhan geesida ah ee gabdhaha kusoo biirtay. Iyada ayuuna ku qaylqaylinayaa, kuwan inay ka cabsanayaan ayuu arkay, iyadana uu ku darayaa. Aamus ayuu leeyahay, uu ku qaylqaylinayaa. Waxyar kadibna halkiisa ayuu ku laabanayaa, gaariga ayuu xalinayaa. Dhaqso meeshan ka carar ayuu isleeyahay, maanta saddex gabar ayaad wadataa. Laakiin qoftan ayaa meesha filin ka dhex bilaaweysa. Qofta soo xigta ayayna ka furaysaa, iyadoo ooynaysa ayayna leedahay waa nala soo afduubtay, ma aqaana sababta noola soo afduubtay. Kadibna waxay leedahay maxaa iskaga dhicin weysan ama wax ugu caweysan ayay leedahay. Iyagana telefoon ma haysan ayay leedahay. Kalax aniga ayaa haysta ayay leedahay. Isaga ayayna iska fiirfiirinaysaa, si degdeg ayayna u wacaysaa saaxiibkeed. Kuwaana waxay leeyihiin ka joog, way cabsanayaan. Iyadana way wacaysaa isagoo halkan lagu baaraya. Halkan waxaa loo baarayana waa inay tahay meel halis ah oo in badan gabdhaha xitaa lagu afduubtay. Isagana wuxuu leeyahay had saaxiibta ee soo wacday inay hareerahan joogto ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay. Kadibna inuu ka qabto waa loo fasaxaya, wuuna ka qabanayaa. Iyadii ayaana kusoo qeylinaysa, hoos hadalku dhigaysa waxay leedahay hareeraha ayaan ula afduubtay, wadada ayaan usii tilmaamaysaa ee soo carar ani iyo laba gabar kale ayay leedahay. Weliba inay xaalad degdeg tahay ayay u sheegaysaa oo mar kastana gaariga lagu kaxayn karo uu gaari ma samaysanaya ninka, wadadana dhinaca geeska ay ka joogaan ayay u sheegaysaa. Isagana arrintii ayuu degdeg ugu sheegaya, isagoo weliba haleelsan ayuu leeyahay saaxiibtay waa la afduubtay, hareeraha ayaa lagu afduubtay ayuu leeyahay. Iyagana sababta hadda ninkan u baarayin xataa sidaas ayay ahayd, wayna rabaan howlahaas camal, jihada noo tilmaamay ayay leeyihiin, wayna soo cararayaan. Iyadana telefoonka ay halkan sii gashanaysaa. Kuwiina hadalka markay ka keentay afka ayay u xiraysaa, laakiin asiga ma arkayo. Qeela iyo xoogaha ma maqlay iyo hadal hoos loo dhigay. Wuxuuna leeyahay haddaad qeeladaba samaysaan iska jira ayuu leeyahay, halkan ayaan idinku dilaya ayuu leeyahay. Wuxuuna rabaa inuu ka cabsiyo, siiba qoftan ayuu ugu sii gon leeyahay, afka gacanta saara ayuuna ku leeyahay. Iyadana way jilaysaa, ileen ma rabto in iyada kaligeed laga soo dhexbaxsado gabdhahan. Kaaga sii daran dhinaciisa midig ayaba laga soo socdaa, kor ayna kasoo arkeen gaari wakaas ayay leeyihiin. Isagana markuu arko isla markii hore ayuu u wareegayaa, qof gaariga samaysanaya camal ayuu sii jilayaa. Kadibna labadii ayaa geesaha soo maraysa, isagana gabdhihii ayuu gadaal kasii arkayaa. Tan kale ninkan inuu cararo wuu rabay, laakiin gaarigiisa kama carari karo. Haddana kaaga sii daran gabdhahan ayaa laga soo tixraacayaa. Sidaas darteed qof gaari samaysanaya ayuu matalayay, suunka ayaana labada gees laga qabtay, waa la hayaa. Meeshan maxaad ka samaynaysa, yaa tahay ayaa lagu leeyahay. Horta hore u dhaqaaqa, xagga tag ayaa lagu leeyahay. Waxaa la rabaa in hortiisa lagu furo gaariga uu gabdhaha ku afduubtay, iyagoo weliba afku xirxiran yahay. Xag u dhaqaaq ayaa laleeyahay, isagana midaas uu ka cagjiidaya, laakiin xoog ayaa lagu kaxaynayaa. Kadibna marka halkan la hor keeno, xariifkan ayaa fur la leeyahay. Kadibna wuxuu fashilmayaa markii gaarigii la furo, isaga oo dhahayay gaariga kaliga ayaa ku socday, halkan ayaa iga halaabay, gabdhihii ayaan kasoo daadanaya oo weliba laba afku xiran yahay. Kadibna marooyinka maxaad ku samaynaysaa ayaa lagu leeyahay. Isagana wax uu sheegay malahan, mudana ma aqaan sida ay ku galeen, hadda ayay galeen ayaan maleeya ayuu leeyahay. War muuqaalka laagsaar maxaad ka fahantay? Halkaa falan qasar, mahadsanid.